Qofka waaga hadduu baryo, haddii maalin walba markuu waaga baryo meel xunle u socdo, waxay u badan tahay meeshaa xun inuu ku dhinto. Qofka timetableskiisii iyo jadwalkiisii ayaa waxaa habboon inuu saleeyo khayraad, inuu ku saleeyo. Xadiidkan fiiriyey marka, "Idaa axabba Allaahu cabdahu casalah," uu yidhi nabigaa dhahay, addoonkiisa hadduu doonto, hadduu jeclaado, khayru waafajiya. Saxaabada waxay: "Wamaa casalahu yaa Rasuula Allah?" Yuwaafiquhu licamalin saalixin uma yaqbidu calayh. Camal saalix ah gacanta loo geliyaa, khayraa loo geliyaa, markaasaa malakulmowt ku kordilaa. Macnaha haddii Ilaahay khayr la doono in camal saalix lagu waafajiyo, haddana meydka lagaa soo daba diro, Ilaahay addoon jaceylka Ilaahay ka mid tahay adoo macnaha camal saalix. Arrintaasna iskama imaan karto wax horaan aad soo shaqaysatay, fadligii Ilaahay ka bacdi horaan adaa hore u soo shaqeeyey oo markaa saxiixi ahayd iyo jadwalkaaga wuxuu ahay jadwal khayr un ku salaysan. Qofkaas marka waa Ilaahay ixsaankiisu waa badan yahay dadka. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka daacadda Ilaahay ajirkiisa ma baylihihaayo. Qof qalbigiisii, qof walba qalbigiisii wuxuu ku jiro waa og yahay, wuxuu maankiisii qalbigiisa ku jiro waa og yahay, wuxuu samaynaya Alla waa og yahay, wuxuu qalbigiisa ku weynaya Ilaahay qof walba waa og yahay. Qof walba Ilaahay qalbigiisa kula tacaamulaa.